Reer kalaad u dhaxda, caruur kalaad wadataa, kulli waa dumaashiyaday. Kuwaas Cabdixash waa dumaashigay. Maxaan ku idhaahayay, ninka la yidhaaho Dubba waa dumaashigay. Kulli caruurtayda adeeradood weeye. Cabdilaahi Xayirka fadhiya meesha u fadhiya ganacsiga iyo agaasimaha waa dumaashigay. Maxaan marka waayahay haddii la yidhaahna hal wiil baan Hawiye ka dhalay, halkiina ilitariyu jiraa, wuu maqan yahay. Haddaan caruurtoodii ahay iyo naagtoodii ahay, haddaan maxaan ku idhahayay aan kursigii beeshayda qatan tahay, waayo xaggee la isu raacaya? Haddii suldaankii yidhi saxeexaan ahoo ka adkeysatay, saxeexa maaha oo kana saxeexa ahoo ku maaragtay warkiisu soconaya oo aanu taleefonkii kaa qabanayna, Cibraan haba isoo marina uu leeyahay iyo Sambuur, inta kale Sambuur oo lacag haysta oo lacagta intuu ka shubta doonaya inuu qof kala saaro. Ilaah baan idinku dharsha xaqiiq male.
Aniga caqabadda ay haysata 2006dii, 16kii, horta caqabadda ay soo martay ugu weyneed waxay ahayd aqalka sare markii la bilaabay. Kow qofkii ugu horreeyey ee warqadda geystay baan ahaa. Aniga iyo wiil baanu ahayn. Sideed kursi bay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq leeyihiin, sideed odayna waa nahay. Waxaa markaa qatanaa afar way haysatay aqalka hoose, afarna way qatanayd. Afartayadii qatanayd waxaa geystay laba beelood baa geystay. Labadii beelood qole waxay la tartamaysay Hargeysay ka tartamaysay, Cabdi Xaashi bay la tartamaysay, Ayuub baa la yidhaahaa. Qolana aniguna waxaan la tartamayey Burcaan ka tartamayey oo waxaan la tartamayey Ciise Muuse, anigoo ah gobolka Togdheer reerka ugu badan ee aasaasay aan ahay. Saas markay ahayd oo cadaaladdu ay ahayd in sideedda kursi ee reer Sheekh Isxaaq in sideedda oday la kala siiyo, haddana si siyaasadaysan loo yidhi waa gobol gobolaa laga soo geliyay. Okay, waxaa laygu yidhi lacag 40,000 qaado. Waxaan ma qaadanayo. Ma waxaa kaa go-an inaad reerkiini Cibraan aada u soo saarto kursi? Way iga go-anta ayaan dhaha. Habeennimadii markay ahayd oo doorashadu caawo kale subaxdii la geli lahaa ayaa odayaashii i waday waxay yidhaaheen, adigu suldaan kuma lihid, beeshaada suldaan ma laha. Okay, markii la yidhi beeshaada suldaan male, waan baroortay. Waayo sababtay suldaanadii waxay ku heshiiyeen, odaybaa ii warram, waxay ku heshiiyeen, waar aniguna qofkaan wato iigu shub, adiguna qofkaad wadataan kuugu shubaya, yaay ina soo gelin baalii qatana. Taas iyadoo taagan ayaa waa adigu waan tartamay, waa layga badiyey, waan ka soo baxay, waan ku qanacsanaa. Okay, hadday timi doorashadii. Hadda markay doorashadii timi, warqadahaygii iyo waxaygii iyo processkaygii aan soo diyaarsaday ee aan geysteen suldaan, ila waxaa la yidhi suldaan saxeexa ah maya, suldaan baan samaystay, waa soo sheeka dhaafay. Suldaan baan samaystay oo markii ciilkii baan suldaan doonay, suldaankii baan samaystay. Suldaankii markaan sameeyey waxaa la yidhi suldaankaagu kuma jiro saxiixii oo waa laga reebay. Waxaa yaa dooranaya? Caaqilo, laba caaqil baan samaystay, caaqiladiina waa laga reebay. Suldaankii markaa beeshayada suldaan u ahaa ayaa yidhi anaa warqadaha kuu qaadayaan u dhiibay. Khadar Guuleedna lambarkiisaan ugu tuuray. Warqadahaygii, liiskaygii waa layga reebay, liiskii soo baxayay dadka. Okay, taasna saasaa layga reebay. Suldaankaygina waxa la saxiixa maaha, cod ma laha, erge ma gelayo, wax ma qorayo. Dhibaatadaasa horta ay haysata. Haddana kursiga aan rabo inaan ku tartamo waa kursi afar beelood ka dhexeeya. Afarta beelood uu ka dhexeeyo annaga iyo Sambuur mooyaane inta kaleba kuraasi bay haysataa. Halka Sambuur oo qatan iyo Cibraan oo qatan mooyaane inta kaleba kuraasi bay haysataa. Intii kuraasida haysatay ayaa haddana oo iska kaaye annaga iska kaaye xigtay ayaa doonaysa inay nagula tartanto. Ninkii afarta sane ku fadhiyey oo annagu aan isku baxa ugaasna la dhahayey oo aanu isku halkaa aanu ahayn dad oo maaragtay collection oo wax wada qaybsanaya aanu ahayn, oo afartii sano ku fadhiyey iyo laba kale oo intaasba iska kaayo xigto annaga oo ay kuraasi leeyihiin oo xagga hoose iyo xagga sareba sideed kursi ay ku leeyihiin. Okay, waxaan baaq u dirayaa marka dowladda sharafta leh, hay'adaha, hay'adda Hiil Woman, UN-ka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, in alla inta doorashada qusayso waxaan u dirayaa baaq. Waxaan u dirayaa baaqaasoo ah, ma waxa ka xaaraansan beelaha qatan inaanay dowladdaba soo gelin? Qodobkaa waxaa ii dheer, haddaanu nahay beesha Cibraan, inaan gabadh dhul xaaqda noogu jirin dowladda wana laga ilaaliyo.
Marka waxaan doonaya si deg deg arrintayda looga soo jawaabo. Ciil bay haye. Meesha anigu aan ka dhashay oo Habar Jecla ah nagu bedel, nagu matala meesha oo fadhiya miiska oo sideed xildhibaana. Waxaan curadkayga oo xidhan oo ku jira xabeeb oo 1400 ii haystaan u sheegay suldaankayga Suldaan Siciid, way maqlaya hadde. Waxaan dhahay lacagtaa ha layga bixiyo. Uu ii joojiyay. Xitaa habeenkii dhawaad doorashada waan ku jiray, waan la joogay, waan la shaqaynayay, taleefonkiina waa iga qaban waayey. Okay, xildhibaanadu maxay wax ku matalaan? Inay wax u qabtaan awlaadooda. Gabdhaha waxaa lagu yidhaahaa reer kalaad u dhaxda, caruur kalaad wadataa, kulli waa dumaashiyaday. Kuwaas Cabdixash waa dumaashigay. Maxaan ku idhaahayay, ninka la yidhaaho Dubba waa dumaashigay. Kulli caruurtayda adeeradood weeye. Cabdilaahi Xayirka fadhiya meesha u fadhiya ganacsiga iyo agaasimaha waa dumaashigay. Maxaan marka waayahay haddii la yidhaahna hal wiil baan Hawiye ka dhalay, halkiina ilitariyu jiraa, wuu maqan yahay. Haddaan caruurtoodii ahay iyo naagtoodii ahay, haddaan maxaan ku idhahay aan kursigii beeshaydi qatan tahay, waayo xaggee la isu raacaya? Haddii suldaankii yidhi saxeexaan hoo ka adkeysatay, saxeexa maaha oo kana saxeexaha ku maaragtay warkiisu soconaya oo aanu taleefonkii kaa qabanayna, Cibraan haba isoo marina uu leeyahay iyo Sambuur. Inta kale Sambuur oo lacag haysta oo lacagta intuu ka shubta doonaya inuu qof kala saaro. Ilaah baan idinku dharsha xaqa mared reerkoodii isku reer Shaxisxaaqa ay wada dhashaan in la yidhaaho dowladda maca shaqaalahooda laga ilaaliyo oo agaasimaya yeelanin oo dhulxaaqiya yeelanin, ha sharci miya?
Kursi hoose soo ma soo tartami kartid?
Maxaan kusoo tartami waay?
Soo tartan haddana, waa laguga caawinaya.
Kala maanaan iman anagu. Maxaan dhahay? Ma aamusayo, manaa kala imanin. Halkan ama lagu xishmeeyana lagu siiyey annaga. Haddii nala xishmeeyena annagu aan isxishmayn weynay, dee waxba in hanaloo taliyo. Muslimka halka jooga iyo dowladaha halka jooga iyo UN wax noo taliyaan, maadaama aanu isxaqirayno, maadaama aanan kala xishoonayn, maadaamaan dumaashi lahayn, maadaamaan seedi lahayn, maadaamaan sodog lahayn. Waa sodogay Siciid, Siciid waa sodogay. Sababaa garab waxay qaaday warqadayda, waan ginatayda baa la hadashay. Wuxuu waan geynayaa, waana geeyey, waa kaasaan war kale kuma lihi. Mahdi Gurna taleefonkiisaan ugu tuuray, Duba taleefonkiisaan ugu tuuray. Habeenkii dhaweydna qofka qayb libax ka qaadata Duba soo saartay aniga yahay oo arrintan odayaashii u tagay baa waxaan ku yidhi, soo ma ogid beesheedu inay qatan tahay? Ii soo saara Dube taan ugu ku hagowtaan isli isagun bal ha soo baxa adiga haddaad qabo. Haye, dhibaatada caynkaa leeg haddana la iskula samaynayo ee tollo la sheeganayo ee laleeyahay isku reer waqooyi baano, isku Isaaq bayno, reer Sheekh Isxaaq bayno. Sheekh Isxaaqna afarna muu dhalay, afarna waa garac. Haddaanu garac nahay ha soo sheegaan. Ha afarta qatan baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan ee qolada la yidhaaho Ayuub Toljecle oo ayaguna aan aqal sare lahayn, aqal hoose uun leh, hal kursi bay siiyeen, sida balaqa ugu tuureen. Hal kursi ayay la siiyey Toljecle oo gobahoo dadka diyaaradaha lahoo ganacsataha oo heer sara. Ayuub oo curadkii Sheekh Isxaaqna kursiba lama siinin. Baashaa wuxuu fadhiyaa maxkamadda sare, wax kaloo ay haystaan malaha, oo imika soo galay oo uu keenay ninka la yidhaaho ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Maxaan ku idhahay, Cibraanna gabadh dhul xaaqdaba ma laha, xataa dhul wasaarad inta la tago dhul lagama soo xaaqo. Ya hal islaana oo islaan indhala haysa ayaa la geeyaan malaya wasaaraddan warfaafinta. Xaaraanay naga tahay wiilasheeda iyagoo gaajoonaya saa wada liicayo baga gu gadan yahay ayaa halka wada maraa. Hay, oo aanay shir geli karin oo erge geli karin oo kaar haysanin oo cidi u joogin oo xildhibaan u joogin oo ay wada ooyayaan. Sultaankaygi la baran far buu ka ooyaya, waxaa lagu haystana mara. Waana suldaan, sharcigii buu qaatay, arrimaha guduhu ka qaatay. Waa nin suldaana, waa nin beel ka soo jeeda. Waxa la saxeexaa mooye wax kale ma soconaya. Saxeexaa soconaya, 130kii baa soconaya, wax kale wax saxeexi kara ma jiraan. Haddii ay dowladdu sidaa ku shaqaynayso oo dulmiga lagu shaqaynayo, dee wasalaamu calaykum. Haddii kale wax noo qabanayaana afar beelood baana haddaan anaga wax qaybsan weynay oo odayaasha waxba noo qaybi waayeen oo xaqii la simi waayey, ha naloo qaybsho, ha naloo qaybsho. Dadka degaanka ee Xamar degan iyo dowladdu waa inay wax noo qaybiyaan oo meel wax noo kala saaraan oo Ilaahay.